Kulanti wacan wanaagsan, khiyaarta qiimaha badan ee hawada naga daawanaysa ee kusoo dhawaada wareysi aanu la yeelanay barasaabka gobolka Sanaag ee Somaliland, Axmed Cabdi Jaamac Falaay. Waxaanu ka wareysanaynaa xaaladda guud ee gobolka Sanaag. Kusoo dhawow guddoomiye TV-ga Universal stuudiyihiisa magaalada Hargeysa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa dhowahay, aad baan mahadsantihiin. Waxaan joogaa halkan imka waxaa weye waa stuudiyaga TV-ga Universal. Guud ahaan, maxaan ku dhahdayey, gobolka Sanaag waa ammaan, aad iyo aad buu xagga ammaanka u fiican yahay, maasha Allah.
Xaaladda guud ee gobolka Sanaag, maadaamuu yahay gobolka ugu ballaadhan gobolada Somaliland, nooga war.
Gobolka Sanaag waa dhab, waa saad sheegtay, waa gobolka ugu ballaaran gobolada dalka. Waxaana geographical ahaan 40%, 38 point something, 40% ayuu bedka yahay Somaliland. Waa nabadgelyo, aad iyo aad buu fiican yahay xagga amnigu, maasha Allah. Xaaladda abaareed oo kale, robabku meel ay ka di'eenoo badan baa jira, meel aanay ka di'in ilaa iyo hadduu still biyo dhaamiska uu ka jiraan way jiraan.
Abaaraha gobolka saameeyey, gaar ahaana koonfurta gobolka Sanaag, sidee abaarahaasi wax looga qabtay?
Wax badan baa laga qabtay oo mataqaanaa aad iyo aad baa wax looga qabtay. Intii dee wax laga qabay dadka Ilaahay baa gaadhsiiya. Marka hore waxaan Ilaahay subxaana watacaala ka baryayaa inuu raxmaad khayr qaba oo camo dalka oo dhan uu siiyo. Gobolka Sanaagna insha Allah waxaan rajaynaynaa in uu insha Allahu roobabka badan ay ka di'i doonaan. Waa laga qabtay oo intii tamarta ah waa laga qabtay. Sidaad ka warqabtaan, waxaa biyo dhaamis ay dowladdu kolley, maxaan ku dhahdaay, dalka oo dhan ka fulisay, gaar ahaan gobolkayga anigu aan ka ahay guddoomiyaha. Raashin fara badan baa la keenay oo gaadhaya ilaa iyo adigu tobaniyo kun oo dhowdhow gaadhaya ayaa la keenay. Sifo kasta ha loo keeno. Marka hore ee horaameed waxaa ugu badnaa abaartu Sanaag Bari. Sanaag Bari macnaheedu waxa weeye waa Baran iyo afarta degmo ee hoos yimaada ayaa ugu badnaa. Guud ahaan gobolka oo dhan waa camimay. Gudda abaaraha aad baan ugu mahadcelinayaa run ahaantii, waxay keeneen raashin aad u badan oo waxoogaa tiradiisuna aanay yarayn. Maxaan ku idhahdaayey, ilaa iyo 3100 ayaa markii hore bariga la geeyey. Markii dambena waxaa la geeyey adigu 2000 oo kale. Iminkadana 2000 baa haddan maanta iyo shalay degayay oo la geynayey. Biyo dhaamistu iyaduna waxoogaa aad bay u badnayd oo tiro badan baa iyadana la geeyey. Ceergaabo oo keliya roobka ka hor 340 booyadood baa lagu qaybiyey. Sidoo kale dhowr iyo 60 booyadood oo wasaaradda, maxaan ku idhahdaayey, khayraadka biyuhu iyadana waxay keeneen dhowr iyo 60 biyo badan baa adigu la geeyey oo fara badan oo maxaan ku idhahdaayey dadkiina guddida abaaruhuna in kala badan bay ka daba keeneen.
Sidaad sheegtay, haddii abaarihii sidaa wax looga qabtay, roobab ayaa ka da-ay gobolka. Sidee uga da'een roobabkaasi?
Wallaahi roobabkaasi meelay ka di'een iyo meelo aanay ka di'inaba way jiraan. Dhul badan bay ka di'een, dhul badanna haddana bariga laftiisa ugu sii roob yar, bariga laftiisa ayaa ugu roob yar. Barigu waa Sanaag Bari, waa Baran, Hadaaftimo, meesha leedahay Xinkalool, eriyada ay xukumaan oo dhexe oo dhan roobku aad bay ugu yaryihiin. Sidoo kale meelo dhexe oo gobolka galbeedkiisa ah oo meelo dhexena waa ku roob yar yihiin, sida meesha la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaay, Darar Weyne oo kale roob kama diin. Xagga koonfurta dhulka dhulaanu ka diiba waa jiraan, laakiin alxamdulilah wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeye. Roobabku intii ay ka di'eenna waa lagu liibaanay, aad iyo aad baa loogu liibaanay, Ilaahay waa ku mahad leh. De kolleyba inahaasubaa warkii abaaraha iyo roobabku ay ku kooban yihiin.
Raxmaadku markay da-aan amba roobabka alle ay yimaadaanay da-aan, saxaaxumaa dhalata dhinaca xashiishka oo biyo ku da-aan amba roob ku da-o, baliyo yaroo ay roobab ku samaystaan. Dhinaca caafimaadka sidee loogu diyaar garoobay?
Aad baa loogu diyaar garoobay. Dadku waa dad nadaafadda jecel. Guud ahaan dalkan dadka jooga gobolka Sanaag ku nool waa dad aad iyo aad u nadaafad jecel, way iska ilaaliyeen runtii. Meelaha degmooyinka oo kale waa lagu wacyigeliyaa, maayiradaan ku ammaanayo, golaha deegaanka iyo degmada Ceerigaabo iyaguna way aad bay qashinka uga guraan.
Waa loo diyaar garoobay. Waxaana rajaynayaa insha Allahu guud ahaan gobolka nadaafadiisu marka degmooyinkiisa iyo caasimaduba aad bay u fiican yihiin, waana laga shaqeeyaa.
Dhinaca amniga gobolka Ceerigaabo iyo degmooyinka kale gobolkaba iyaga war naga siiba.
Amnigu waan ku horreysiiyey, aad buu u fiican yahay. Inta badan meel walba waa sunnaha bini aadmiga in wax ka dhacaan oo mararka qaarkood dilal baa dhaca oo yimaada, hase yeeshee guud ahaan waa fiican yahay. Ilaa iyo hadda 3 casho ka hor nin baa ku dhintay meesha la yidhaahdo Ceelafweyn dushiisa. Dhowr maalmood isagoo yaallay baa la arkay. Way jiraan oo kulli meelahaas oo kale waa ka dhacaan, laakiin guud ahaan sidii gobolku iminka uu yahay aad buu u fiican yahay.
Ninka miyaa la dilay mise?
Amniguna waa soo siyaadi. Waa la dilay, waa la dilay. Adigu waa lagu daba jiraa, dadda waa loo qabqabtay, gacan ku dhigina waa lagu daba jiraa. Maantoo kale orbogeys mid baa lagu dilay oo isagana waa la raadinayaa. Oo guud ahaan dhacdooyinkaas way iska dhacaan, maadaama uu afar gobol ama shan gobol ka baaxad ballaaran yahay, way isdhacaan mararka qaarkood yimaadaan, laakiin caam ahaan gobolku waa gobol amni ah intiisa badan, maasha Allah.
Waddada Ceerigaabo iyada mashruucaasi ayaa socda. Dhinaca waddada Ceerigaabo dadka qaar waxay sheegayaan waddadii inay istaagtay una istaagtay dhaqaale darro darteed. Maxaa arrinkaasi ka jira?
Arrintaasi waxa weeye waa war aan sal iyo raad toona lahayn, run ahaantii been ah, falsification ah, warar aan xaqiiqda ka fog weeye. Waddadaasi muddadii imika u dambeysay, 3dii bilood iyo badhkii u dambeeyey ama ku dhowaad 4 biloodba, yacni xawli aada u fallaaran bay ku ayay ku socotaa. 294 wiiganna kole waxbaa ku kordhay ayaa inta samaysan ay tahay oo isugu jirta, maxaan ku idhaahdaa, caratuul, laami iyo jay. Dhulku waa dhul carradiisu ay cajiib tahay. Meelaha caratuulka ah ama la dhigay caratuulka waa iska laami oo kale. 70 kilomitir ayaa ma taqaannaa runtii iminka laami ah, inta kalena waa lagu soo wadaa oo maalin walba shaqa laga qabtaa. Runtii si weyn oo mug leh oo miisaan leh ayay waddadu u socotaa. Wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Master Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan iyo maareeyaha iyo maariye ku-xigeenka, maxaan ku dhahdaa, waddada, injineerka waddada waddooyinka Somaliland iyo tiimka ka shaqeynayaaba ammaan bay runtii mudan yihiin. Waxay u shaqeeyaan.
Dadweynaha ayna daawanaya, guddoomiye, si aynu u tusno amba aynu sawir u siino waddada inta la sameeyey iyo inta hadhay marka la isbarbar dhigo, kee badan?
Aha. Waddada inta la sameeyey ayaa imika badan. Waxaa harsani waxa weye haddii aad dee kulli dadka o dhan baa garanaya inta saraar uun baan la samaynin iyo saraar iyo isku xidha, maxaan ku dhahdaa, iyo Sanaag ayaan weli iyadana qaabka iyagoo ay injineeriye ugu talagaleen uun baana weli waana u soo socdaan. Marka alle inta la sameeyey laami oo waa iska laami inta aan la samayn runtii. 5 saacadood iyo bar baan u soo soconay annagu. Markii aan imika soo soconay, maxaan ku dhahdaa, qof kasta oo mara ama indhihiisu ay si fiican oo caadiya wax u arkayaan iyo maskaxdii caafimaad qabtaaba way arkayaan waddadaasi way dhaqaaqday. Waxaanan rajaynayaa inay insha Allahu tacaala madaxweynuhu imika uu xilka hayo Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ninkii xafidahullah, Ilaahay xafide, ee ninkii ku dhiiriday waddadan ah, iyada oo dawaalkii soo maray Soomaaliya oo dhan, kuwii Somaliland soo maray, cidina ay ku dhici weyday, malaayiin iyo malaayiin iyo malaayiin doolarna ay ku baxday. Waxay ku baxdaa imika ay ku socotaa waxa weye waa xukuumadda madaxweynuhu miisaaniyaddii ugu daray, kharashka ugu daray iyo shaqaalaha dowladda, ciidamada ayaa ugu badan inta ay ku socoto waddadu.
Qurbajooga gobolku sidee uga qayb qaataan waddadaasi?
Way ka qayb qaataan runtii. Waxaan se leeyahay qurbajoogga iyo daljoogba waxaa loo baahan yahay inay waddada dardargeliyaan oo ay bixiyaan qaadhaanka. Ciddii bixisa ay ku noqoto, ciddii aan bixin ay ku noqoto, ay bixisa mar labaad. Sidoo kale wata raxmaadka Ilaahay noo shubay wuu noo siyaadin doonaa. Waxaan uga faa'iidaysanayaa qurbajoogga, diyaasbarada, daljoogga iyo dadka xoololeyda ah, marka Ilaahay xoolaha maasha Allah maanta ay u nimcaystaan, in laga qayb qaato, ay bixiyaan. Sidoo kale horumar ballaaran baa gobolka ka socda. Magaalada Ceerigaabo oo xarunta gobolka Sanaag ah waa markii koowaad ee ay yeelato, maxaan ku dhahdaa, laami. Run ahaantii intii anigu aan joogay oo sanad iyo waxoogaa ah ayaa waxaasoo horumarin ay gobolka yimaadeen, maasha Allah. Laamigii koowaad Ee ka dhaca ama ka laga bilaabo Ceerigaabana hadda ayuu 10 kilomitir u dhammaaday, qaar kalena iminka insha Allah soo socdaan. Sidoo kale dekedaha, maxaan ku dhahdaa, gobolka waa gobolka yacni ugu dekedaa badan leh, iyadana waxyaaba badan baa laga qaba. Dekeda Maydh oo kale insha Allah waxaa laga sameynayaa deked iminka qiimo badan. Meesha la yidhaahdo Xiisna sidoo kale waxbaa laga qabanayaa. Waxaa kaloo laga sameeyey baraf dhaliyayaal kalluumaysatadu ee aad iyo aad insha Allah ugu anfici doona.
Gobolku waa
Waxaa kaloo oo hadda isaguna ka hawlgelaya dhakhtarka, maxaan ku dhahdaa, Ceerigaabo, lacag malaayiin dollar ay ku bixi doonto oo xagga caafimaadka ah. Sidoo kale waxaa iyadana looga soo qaadayaa meel 30 kilomitir ku dhow degmada Ceel Afweyn oo iyadana biyo macaan loo soo tallaalayo. Ceelasha ka yacni laga sameeyey gobolka ma koobi karo.
Way ducaysan yihiine ragga dawga u jeexay, wa ducaysanayaale. Waa inaan istiraayo inagoo isku duuban dowladda isbarbar tagno dad loola shaqeeyo. Ragga dawga u jeexay way ducaysan yihiine, ragga dawga u jeexay wa ducaysanayaale. Waa inaan istiraayo inagoo isku duuban dowladda isbarbar tagno dad loola.
Iminka intii horumarku uu ka samaysmay.
Gobolku wuxuu leeyahay khayraad, beeyadaa ka mid ah. Gobol walbana waxbuu kusoo kordhiyaa wadanka. Muxuu khayraad ahaan gobolkaasi uu kusoo kordhinayaa Somaliland?
Somaliland wuxuu kusoo kordhinayaa waxyaabaha lagu faano ee horumarka, hadday tahay beeraha, hadday tahay xoolaha oo meesha ugu xoolaha badan la tahay, hadday tahay, maxaan ku dhahdaayey, batroolkii oo meelaha qaarkood laga helay. Malaa dee biyadu baad maqashee, faleen baa la yidhaahdaa, inta waa xabago kala duwan.
Suuqyadeena kumaynaan arkin iyadoo lagu iibinayo, waa suuqyada Somaliland. Halkee lagu iibiyaa khayraadkaasi ay beeyadu ka mid tahay?
Waana Nuura, waxa weye waanad eeg eegin ama waanad kolley bala aad baanad ugu fiiro gaar aanad u yeelan. Suuqyada dalka waa ku badan yihiin. Burco, meesha la yidhahdo Hargeysa, debedaha waxaa laga sameeyey daawooyin aad u fara badan baa laga sameeyey. Creamkii oo inanta marsata aanay gaboobinba, maxaan ku dhahdaayey, wuu ku badan yahay. Dibadda warshadaha laga sameeyey, imka dalka laga sameynayaa oo kareemo iyo saliido iyo daawooyin fara badan laga sameynayo. Runtii haddaad imika Burco kale tagto, meelaha qaarkood suuq dhan baa jiro la yidhaahdo suuqa Laba Qow. Haddaad imika tagto waad yaabaysaa.
Dhinaca dalxiiska,
Yacni meheradaha halkan oo kale waxaa la keeno bari baa laga keena.
dhinaca dalxiiska, buurta Daallaa ku taala, sidee loogu dalxiis yimaadaa gobolka?
Aha. Aha. Dalxiisku horta sida ugu habboon baa loo tagaa.
Haye,
Si dadka imika ay caalamka qaarkood jooga ay yani u yaqaanaan dalxiisku maaha. Dalxiiska waxaa loo tagaa waa dalka, waa buurta ugu quruxda badan leh dalka ama meelaha kale ay ka mid yihiin gobolka Sanaag. Waxaa loo tagaa daawashada iyo buuraha say yihiin, dooxyada biyaha guraynin, dhirta ka baxda. Markaad gobolka gashaabaa udug, yacni waad yartay baa laga yaabaa, inkastoo aniga laftaydu la yar kala sii waana kaa da'weynay wax badan. Ma taqaannaa beeraha oo kale waa la yimaadaa runtii. Qofka tagaana aad buu u xiiseeyaa oo ay u yimaadaan.
dadka dalxiisayaasha imanaya ma qurbo jooga, ma dadka dalka, ma ajnabiba? Side
Cid waliba way timaadaa. Qurbajoogga Somaliland way yimaadaan.
dhaqaale ma soo geliyaan gobolka?
Dhaqaalaha dee waxa weeye lama cashuuro, wax lagama qaado. Halkan markay yimaadaan waraaqaa loo sameeyaa, waraaqaha cashuurta ah baa lagu, laakiin daawashada dalka si u soo jiido dadku si ay u ogolaadaan dadka waa u free. Haddaad timaado sida boqoradaa lagu soo dhaweynayaa, waa lagu geynayaa. Marka waxa weeye aad iyo aad baa loo tagaa loona daawadaa. In la yidhahdo ajaanibkuna way yimaadaan.
Gobolka waxaa kusoo dhow diiwaangelinta. Diiwaangelintaasi sideed ugu diyaar garowdeen?
Su'aal aad u fiican. Diiwaangelintu annaga kolley waxaan ku xignaa gobolka la yidhahdo Maroodijeex ama Hargeysa ayaan ku xignaa. Haddii Ilaahay ka dhigayo aad baa laysu wacyigeliyey. Iminkana guddiyadii iyo nidaamyadii iyo wixii oo dhan baan wadnaa. Waxaan rajaynayaa siduu gobolku ugu dal ballaaran yahay inuu ugu cod badan doono. Afar gobol codkood ama saddex gobol codkoodna waanu rajaynaynaa in aan Aad baan idinku soo dhaweynayaa. Sidoo kale goobihii aan codbixintu aanay ka dhici jirin imika way ka dhacayaan insha Allah. Aad baa loo un dee tilmaaman oo gobolka uu ka mid ahaa xuduudaha shishe ah.
Halkee ka mid a manoo sheegi kartaan?
Waa la sheegi karaa, waa la sheegi karaa. Laasqoray oo kale kama dhicin, wuu ka dhacayaa. Maxaan ku dhahdaayey, Babaran wuu ka dhacayaa. Meesha la yidhaahdo wuu ka dhacayaa. Dhul badan oo runtii hore aanay uga dhici jirin codbixintu ayuu imika ka dhici doonaa insha Allahu tacaala.
Guddoomiyihii gobolka Sanaag ayaa tahay, Hargeysaad ku sugan tahay. Hadda Hargeysa maxaad u joogtaa?
Insha Allahu qorshihii meyda oo aanu doonayno inaanu gobollada wanka ka qaadano ayaanu qorshihii ku talgelkiisa wala halkan aanu nimi, iyo qorshayaal kale oo dee political system afka qalaad lagu yidhaahdo oo horumarintii gobolka ah iyo wacyigelintii diiwaangelinta, waxaasoo dhan baan u joogay. Waana la yimaadaa caasimadda, muraado badan iyo howlo badan baa ku xidhma insha Allahu. Khayrkuna waa badan yahay. Dee kolley waxaan u imi howlo qaranku u leeyahay, gaar ahaan gobolkana faa'iido badan u leh.
Xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyood ka tirsan tahay, muddo yaroo gaaban baa iminka u hadhay. Maxaad hiigsanaysaan ka gobol ahaan, amba gobolka Sanaag muxuu hiigsanayaa ee la doonayaa intaas in lagu soo kordhiyo?
Higsigayga ugu ballaaran horta waxa weeye waa adkeynta isku duublida, midnimada, nabadgelyada iyo horumarka. Waxaanu rajaynaynaa in insha Allahu siduu gobolku imika isugu duuban yahay uu isugu duubnaado. Waxaan uga faa'iidaysanaya jaaniskan, waxaan leeyahay haddii Ilaahay ka dhigo wax kasta oo khayr ku jiro iska kaashada waddadana. Waxaanu hiigsanaynaa Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo inta uu xilka qaranka hayo in ay waddaduna dhammaan doonto insha Allah. Haddii ay wax ka baaqi noqdaanna, waxaan rajaynayaa in xisbiga Kulmiye oo xisbi xaakumka dalka ah uu marka uu talada qabta labaad aanu rajaynaynaa. Calaf baa la cunaa, waa lala tartamayaa, xisaabta kale ee qaranku waa tartamayaan. Waxaanu si rajaynaynaa mar labaad next timekana inaan ku guuleysan doono insha Allahu tacaala. Kolley dee taariikhda qoraysa oo xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha oo hogaaminayaaba waxa ay qabteen dalka u qabteen waa wax aad iyo aad runtii u qiimo badan. Waxaanu higsanaynaa inaanu gobollada la tartami doono. Dubadhac badan baa nagu yimi markii hore, iminkase maasha Allah waxa weeye.
Ugu dambeyntii, sidaad og tahay amba maqashay, dhalinyaro badan oo reer Somaliland ayaa badda u dhaxaysa Masar iyo Talyaaniga toddobaadka dhaweyd ku naf waayey. Maxaad is leedahay dhalinyartaasi gobolka wadanka way uga tegayaan?
Horta waxa weeye sunnaha adduunka ayaa ah qofka bini'aadamka kullu nafsin daa'iqat almowt baa Ilaahay. Kullu nafsin daa'iqat almowt, naf kastaaba mowdkay dhadhaminaysa. Sabab kasta ha loo, maxaan ku dhahdaa, ha loo dadku waxa weye intaa waa la wacyigelinayaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raaji'uun. Marka waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay u naxariisto iyaga iyo intii kale ee muslimiina iyo intii reer Somaliland ah ee dhimatayba. Waxaan leeyahay waa la wacyigeliyey dadka. Taciya laha uduna waaciyan baa Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi. Dhegihin waansoon qof isbiimeynaya oo isagu mowdkii iyo malkuumeedkii isaga soo horeynaya, dee cid u taagelaysaa ma jirto.
Ma is leedahay sababaha
Dadku jawaabta waa kuu soo wadaa. Waxay uga tahriibayaan waxa weeye ma aha duruuf haysata. Weligeed waa la noolaa, waana la noolaanayaa mar ilaa qiyaamaha inta ka horeysa waa la noolaanayaa. Waxaan leeyahay dhallinyaradu wuxuu dhintay Ilaahay baa dee subxaana watacaala, Ilaahay lahaabaa qaatay, isagaana abuurtay, isagaana loo noqonaya Allah subxaana watacaala.
daruufaha jira ay wadanka uga tahriibayaan? Ma is leedahay
Duruufaha jiraan adigu ogtahay waa maxay? Waa adigan sidan wax ragoonaya, waa adigan nimcada ku sugan, waa adigan nuuraya, ifku kaa baxayo. Dhallinyaraduna waa wada nooca.
dhalinyaro badan baa jirta, dhalinyaro badan baa jirta.
Waxa weeye dhallinyaradu waxaan leeyahay shaqada waa la abuuraa, calafna waa jiraa, waa loo dadaalaa dhallinyarada. Waad ogsoon tahay madaxweynaha qaranku siyaasaddiibuu u fasaxay, waad ogsoon tahay golayaasha deegaanka ay ka mid yihiin, golaha wasiirada ayaa u furan, albaab kasta waa u furan yahay. Dee waxa weeye dal la aqoonsan yahay maynu nihin, businesskaa jira oo waxa weeye ganacsiyadii iyo dadkii shirkadaha way wada shaqaaleeyaan. Lama roobka Ilaahay uu keenaa meel la hela meel la mataqaanaa. Waxaan leeyahay dhalinyarada iyadoo aanan canaananaynin oo runtii camal la'aan badanina ay jirto, waxaan leeyahay haddii layna ictiraafo oo dalku uu malab noqdo oo batroolka imika aynu rajaynayno inuu soo baxo, markaaba qaar baa shaqa la'aan ay ku dhacaysa. Shaqa la'aantuna way badan tahay, waan qirayaa. Dowladdu way shaqaalaysaa, hay'adaha oo dhan iyo wasaaradaha waa laga shaqeeyaa, dee wada gaari mayso. Waxaan leeyahay Xukuumaddu way u dadaalaysaa, shirkadaha yani ganacsiga ah ee madaxa bannaan way u dadaalayaan. War dhallinyarada, qof aqoon leh, waxbarashada ha lagu mashquulo, alla kacabsiga ha lagu mashquulo, mid maadi iyo mid diineedba. Qofku markuu aqoon akademi uu yahay, aqoon uu leeyahay, waxa weeye in yar yar kooban mooyaane dadka tahriibayaa waa dadka aan aqoontooda maadi iyo tooda diineed toonna waa halligaadii aanay ku fillayn. Waxaan leeyahay, haddaad adigu u duurxinayso maxaa sababtu tahay, sababtu waa iyaga. Waxaan leeyahay war dalkiina ka shaqaysta, shaqadu way badan tahay insha Allahu tacaala.
Maxaad u ballan qaadaysaan?
Ballanqaadka waxaa loo ballan qaadayaa in shaqada kolley laga qaybgeliyo oo dhallinyarada waxaan leeyahay oo iminka aan uga faa'iidaysanayaa waa inay shirkadaha, wasaaradaha, dowladda, cid kastaaba dhallinyarada freshka ah cid intii loo baahdaba la shaqo geliyo. Sanad aan la shaqo gelin ma jirto.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay mudane guddoomiye. Kaasi waxa uu ahaa badhasaabka gobolka Sanaag oo aan ku wareysanaynay istuudiyaha Universal ee magaalada Hargeysa. Anigoo Nuure Maxamed Nuur ayaa barnaamijka idila socodsiinayay. Daawadayaal, intaynu barnaamijkan oo kalea ku kulmayna haddii Alla yidhaahdo, dhankayga waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.